بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 215aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 43aad, wuxuu ku egyahay aayadda 53aad buu ku egyahay min suurati Yuunus. Dersiga gaaladii buu la hadlayaa oo uu ka hadlayaa rasuulka la joogtay aan diintii waxba ka faa'iidaysanaynin, rasuulkii eegaysa, indhaha ku fiirinaysa, haddana aan waxba ka faa'iideynin waxa uu sheegay iyo qur-aanka toona aan ka faa'iideynin. Isla markaasna Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa addoomaha inaanu dulminin, cadaab inaanu cadaabin dembi la-aan, laakiin dulmiga xaggooda inuu ka imaanayo loo ciqaabayo. Qiyaamaha marka la gaaro, gaaladii waxay u haystaan adduunyadii maalin inay ku nagaadeen, dhibaatada haysata daraaddeed bay la ilaawayaan. Haddaan adigoo laba bay ma tahay adoo nool inaanu cadaabno oo cadaabkii loo ballan qaaday ay aanu cadaabno, iyo markaan ku oobsano kabacdi, haddii aan cadaabka adoo joogo aanu imaanin, markaan ku oobsano oon ku dilno kabacdi annagay noo soo noqonayan, haddaadan cadaabi doona. Mar walba waa la cadaabayaa, ka seexaba Ilaahay leeyahy, nabigaas kusii dhibin. Ummad walibana rasuulkeeda markuu u yimaado maalintii qiyaamaha, markaasaa la kala xukumaya. Isla markaasa waxay leeyihiin qiyaamaha waa cadaabka maa la keeno, aawe waxa aad sheegayseen, wax jira ma ah bay leeyihiin. Waxaad way degdegsanayaan. Waxaase laleeyahay, waxaad ku tidhaahdaa, aniga cadaabna ma keeni karo, aayadana ma keeni kare, nafteyda dhib iyo dheeftoona uma hananayo ilaa Ilaahay wuxuu awood ii siiya ma ogaya subxaana wa tacaala. Laakiin qolo waliba waktigeeda marka la gaaro dibna uga dhici mayso, kana soo hormari mayso. Sidaa u sheeg baa layidhi. Cadaabka Ilaahay hadduu yimaado waaba imanaya, ama habeen buu u imanaya ama maalin. Maxay degdegsanayaanba Ilahay yidhi? Ma cadaab Allah wax la degdegsadaba ah? Ma markuu dhaca miyay Ilaahay rumaynayaan, maraan waxba rumayn u tarin, sidii Fircoon ku dhacday oo kale? Markaasaa la dhihi doonaa, cadaabka dhadhamiya, liidinku abaalmarin maayo ilaa wixii idinku aad geysateen ma ogyahay. Nidaamkaasuu dersiga ka hadlaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa minhum min alkufaari, gaaladii waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah ama qowm baa ka mid ah, dad yanduru ku fiirinaya, ilayka adiga kusoo fiirinaya, rasuulallaahi Maxamedow, oo indhaha kugu soo fiirinaya, walaakiin aan fiiradaas waxba ka faa'iideynin oo indhihii qalbiga la-aa bay laayihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afa anta adigu miyaa tahdi hanuunin karaya alcumya kuwa indhahala? Ma adaa hanuunin karaba Ilaahay yidhi. Walow kaanuu laa yubsiruuna, kuwa wax arkayba yaanay ahaanine, ma adaa wax aragsiin karayaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacala oo hanuunin karaya. Waka Ilaahay yidhi: wamaa anta bihaadi lcumya can dalaalatihim in tusmicu ilaa man yu'minu. Waka aayad kale Ilaahay ku yidhi. Aayad kale waka Alla yidhi: fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhaha qalbiga ah way kuwa diinta qabta oo xaqa qaata, kuwaa wey kuwii bay la'yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulminayo annaasa dadka shay-an waxba, walaakina annaasa laakiin dadka ayaa anfusahum naftooda yadlimuuna dulminayaba Ilaahay yidhi. Bilkufri waalmacaasi ayay naftooda ku dulminayaan. Markaas wey marka cadaabka Ilaahay ay la kulmayaan. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi, waka Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala. Xadiisulqudsiga waa kii uu rasuulka yidhi, Ilaahay waa kii uu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoomihii Ilaahayow, aniga addoommahaygiiyow, addoommahaygiyow, dulmiga nafteydan ka xarimay, idinkuna waa idinka xarimay baa Ilahay yidhi, ha isdulminina. Qaala taca waa xadgudubka iyo dadka dhibaatada lasu geysanaya weeye. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa yowma yaxshuruhum, wadkur xusba Ilaahay yidhi rasuululaahi Maxamedow, yowma maalin yaxshuruhum gaalo oo dhan lasu keeni doono, lasoo kulmin doono, lilxisaabi waljazaa, xisaab loo keeni doono maalinta qiyaama. Kaan lam yalbathuu, waxaabaad moodaa inaanay kuba nagaanin, fi dunyaa adduunyadii, ilaa saacatan, saacad keliya inay joogaan baad moodaaba Ilaah yidhi, oo min annahaari maalintii ka mid ah. Yacni muddo yar oo saacad oo kale inay joogeen ayaad moodaa, sida ay u ilaaween dhibaatada haysata oo daraaddeed bay wax walba la ilaawayaan. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiidun, waa ka Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Dadka inay waala yihiin baad moodaa, laakiin ma waalna dadku, khamri ma cabin iyo wax lagu waashe eh.
Dhibaatada haysata iyo shidada maalintaa jirtay qalbigooda la tegay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, aan waxba la garanayn. Markaasay moodayeen inay saacad adduunyada ku nagaadeen. Yatacaarafuuna, way is aqoonsanayaan baa Ilaahay yidhi, baynahum, dhexdoodii way is aqoonsanayaan. Dadkii isyaqaanay adduunka oo madaris ahaa ama qaraabo ahaa way is aqoonsanayaan maalinta qiyaamahana. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qad khasira, waxaa khasaaray oo khasaariyey, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisii kuwa beeniyey ayaa khasaaray baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxay khasaareen? Thawaab Allahi wa jannatihi, Ilaahay thawaabkiisii iyo ajrigiisii iyo jannadiisii bay khasaareen. Cadaab Ilaahay ay galaan oo daa'ima ayay ku khasaareen. Wamaa kaanuu, maana ahaanin baa Ilaahay yidhi, muhtadiina, kuwa hanuuna ma ahaanin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaaladaas marka la weydiiyey maalinta qiyaamaha, qaala kam labithtum, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin, waa kuwa ku jawaabi doona. Garashadoo dhan baa ka tegeysa cadaabka haysta daraaddii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusno, rasuulullaahi Maxamedow, bacda aladii naciduhum, cadaabkii aan u yaboohaynay qaar ka mid a haddaan ku tusno. Warkaas halkaas ku dhammaaday. Ow nuriyannaka, oo yacni haddaan adigoo joogo cadaabkan ee degdegsanahay haddaan aan ku tusno, way dhici kartaa taasi. Ow natawafayannaka, ama aan ku oofsano oon ku dilno adiga. Fa ilayna, intaan cadaabkaasi ku dhicin ka hor haddii aan ku dilno, fa ilaynaa, annaga xagga annaga anbaa marjicuhum, noqodkooda uu yahay baa Ilaahay yidhi. Annaga may noo soo noqon doonaan. Huma Allaahu, markaa kabacdina Ilaahay shahiidun, kii markhaati oo goobjoog u ah weeye, calaa maa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan kufriga iyo macaasida ah. Fa yujaaziihim bihi, kaasaa laga abaalmarin doonaa baa Ilaahay yidhi. Marka ama adigoo joogo cadaabka ha ku dhaco, ama markaad dhimatay kabacdi markay noo soo noqdaan aan cadaabna, mar walba cadaab waa u meel ool baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigaa la sabarsiinayaa dhibka ay ku hayaan iyo diinta ka hor imaadka ay ka hor imaanayaan ayaa lagu sabarsiinaya wax weyn inay kusoo socdaan gaaladani. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi subxaanah: walikulli ummatin, ummad waliba, rasuulun, rasuul baa Alla usoo diray baa Ilaahay yidhi. Ummad kasta oo tagtay oo adiga kaa horreysay rasuul baan usoo dirnay, Ilaahay diintiisa iyo xaqi iyo tawxiidka ugu yeera. Qiyaamaha markasta lasugu yimaado, fa idaa jaaa rasuuluhum, rasuulkoodii markuu u yimaado ummadihii maalinta qiyaamaha inuu ku markhaati kaca daraaddii, markuu ugu yimaado, inuu ku markhaati kaca markuu ugu yimaado, qudiya, markaasaa la kala xukumayaa, baynahum, makhluuqii markaasaa la kala xukumaya. Ummad walba rasuulkeeda markuu yimaado uu ku markhaati kaca la kala xukumaya, bilqisti, bilcadli, cadaalad baa lagu kala xukumaya baa Ilaahay yidhi. Walxaal hum iyaguna laa yudlamuuna, aan la dulminaynin, khayr ay geysteen iyo aan laga yaraynaynin, shar aanay geysanin iyo dembi aanay geysanin dusha aan laga saaraynin. Cadaalad baa maalintaa dhici doonta baa Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay leeyahay: wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina washuhadaa'i waqudiya baynahum. Waka Ilaahay maalintaas sidaa ku tilmaamaya wey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wayaquuluuna, gaala waxay leedahay baa Ilaahay yidhi, waxay dhahayaan: mataa haada alwacdu, cadaabkan aada nagu hanjabayso oo noogu goodinayso goormuu dhacaya? Waxaan jirin baad annaga noogu goodinaysaa, horey looma arag, haddana ma hayno. Sidaasay ayay ku dhahayaan ba Ilahay, saasay leeyihiin gaaladii. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya, ana inta nala soo nooleeya lana cadaabi doono, hadday run tahay maad keentaan, maa la arko, aaway bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Maad keentaan cadaabka. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhaahdaa, laa amliku, anigu ma milkinayo oo gacanteyda kuma jirto, linafsii, nafteyda, daran, dhib iyo walaa nafcan, nafci toona uma hayo nafteyda, ilaa maa shaaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono alla u ikarsiiye ma ogi eh. Wax anigu aan nafteyda dhib iyo dheef aan u hayo ma jirto. Iska badaa inaan cadaab soo dejiyo oo cadowga Ilaahay la cadaabo, mu'miniintana loo gargaaro, taas ayada anigu gacanteyda kuma jirtee, axad karayna ma jiro ilaa Allah ma ogey subxaana wa tacaala. Ilaahay inbaa karaya arrintaas, laakiin cid kale oo karaya ma ay jirto awood u leh. Likulli, waxaan aad degdegsanaysaan anigu gacanta kuma hayo. Likulli ummatin, ummad waliba, ajalun, muddo loo qabtay oo ayay leedahay aana dhaafi karin. Idaa jaaa ajaluhum, muddadoodii marka ay timaado iyo ajashii Alla ugu talagalay, falaa yastaakhiruuna, kadib mari maayaan, saacatan, wax yarna kadib mari maayaan, Walaa yastaqdimuuna, in yarna ka soo hormari maayaan. Waktigii baa lala sugaya, waktigii marka la gaarana way soo xaroonayaan, waa la qabanaya, waa la baabi'inaya. Ilaahay waa ka aayad kale ku yidhi oo lamid ah: maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruuna, waa ka ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhahdaa rasuulullahi Maxamedow, ara'aytum, bal iiga warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi, cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisa hadduu idin yimaado, bayaatan leylan, habeen hadduu idin yimaado, idinkoo hurda, saqdhaxa idinkoo iska hurda hadduu cadaab idinku habsado, aw nahaaran, ama maalin idinkoo mashquulsan oo adduunyadiina ku dhex jira hadduu idinku habsado, maxaa idinka hortaagan? Maadaa yastacjiluuna, maxay degdegsanayaan baa Ilaahay yidhi, minhu, cadaabkaas maxay ka degdegsanayaan? Cadaab kolleyba ku dhici doona maxay ka degdegsanayaan? Almujrimuuna, kuwa dembiilayaasha ah maxay ka degdegsanayaan? Cadaab minhudaas cadaabkay ku dhacaysaa, cadaab ku dhici doona mujrimiinta oo Ilaahay ugu talagalay marnaba aanay ka fursan doonin, maxay ka degdegsanayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Shar markuu ku dhaco aanay iska celin karaynin, naftoodana aanay ka difaaci karin baa kusoo socda ee waxba yaanay degdegsanin weye. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: athumma, meeshaas qiyaamaha ah, idaa maa waqaca, marka uu dhaco, miyaad aamantum rumaynaysaan bihi? Ma markaasaa cadaabkaad hadda aad inkirsantihiin, ma markaasaad rumaynaysaan oo markaa waxa idin taraya rumayntaas? Alaana, markaas ayada waxba idin tari maayo, waa goor iimaan aan waxba taraynin weye. Alaana, ma hadda ayaad rumaynaysaan? Waqad kuntum, idinkoo horay u ahaa, bihi, cadaabkaasi, tastacjiluun, kuwa degdegsada. Maa la keeno, goormo imaanaya, waxaan jirin baad nagu cabsinaysaa marka idinkoo lahaa. Markii aad aragteen miyaad hadda rumaynaysaan oo rumayn waxay idin taraysaa? Taas wax dhacaya ma aha wey, ha ku fekerina. Waa ka Ilaahay yidhi Fircawn: xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiina. Waa ka yidhi alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiina. Waa ka loogu jawaabay: ma haddaad toobad keeni adoo mufsid owl ahaa? Marka cadaabka Ilaahay maanta adduunka yani waxaan baan badbaadinaynaa jidhkaaga ayaan badankaaga si dadka kaa dambe ay ugu cibro qaataan. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: huma qiila liladiina dalamuu, markii cadaabkaas cadaabkay degdegsan jireen markuu ku dhaca kabacdi waxaa laleeyahay, uma markaa kabacdi qiila waxaa laleeyahay liladiina kuwii dalamuu dulmi falay, ayagoo cadaabkii dul jooga waxaa laleeyahay: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa, cadaab daa'ima weligiin aad ku jiraysaan dhadhamiya baa laleeyahay. Hal tujzawna, miyaa la idin abaalmarinayaa, miyaa la idinku abaalgudayaa, ilaa maa kuntum taksibuuna, wixii aad kasbateen waxaan ahayn miyaa laidinku abaalgudaya? Laidinku abaalgurin maayo, laidinku abaalmarin maayo. Waxaan aad ku dhex jirteen cadaabka ah ee aad dul taagantihiin waa waxaad kasbateen baa laleeyahay. Ma sixir ba mase waxaani waa wax jira? Saasaa la weydiinayaa, siday adduunka ugu jeesjeesi jireen oo kale. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Waxaan aad dul taagan tihiin ma cadaab baa? Waxaan ma sixir baa? Ma sixir miya? Indhihiin miyaa sixran mase idinkaan waxba arkaynin baa la weydiinaya. Waa waxa weeye waa kaga oohin iyo wey. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi subxaana, waa lagu qalbi si lagu qalbi dilaya, qalbiga laga sii cadaabaya. Waxaan iyagoo cadaab dul taagan baa waxaa lagula hadlaya. Qaala tacaala: islowha fasbiruu oo laa tasbiruu, waka Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wayastanbi'uunaka, waxay ku khabar weydiinayaan baa Ilaahay yidhi, waxay ku su'aalayaan, axaqun, xaq miya, huwa, qiyaamaha iyo bacdiga ma xaq ba? Saasay ku weydiinayaan baa Ilaahay yidhi rasuulullahi Maxamedo. Waxaan aad noo yaboohayso in lase soo saari doona bacda mowt, waxaan ma dhab ba? Saasay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa: ii nacam, haa, saas ku dhe baa Ilaahay yidhi. Ii bimacnaa nacam wey. Wa rabbii, rabbigay baan ku dhaartay, innahu, cadaabkaasi iyo soo saaridda iyo qiyaamaha, la xaqun, xaq wey, sidaa ku dhe baa Ilaahay yidhi. Wamaa antum, idinkuna ma ihidin, bimucjiziina, kuwa ka baxsanaya cadaabka Ilaahay ma ihidin, kuwa Alle ka baxsan karaya, ka fakan kara, kuwa Alle ka fakan kara oo ka baxsan kara ma ihidin, sidaa ku dhe baa Ilaahay u sheeg. Saddex aayad, laba aayadoodoo kale iyo aayadan baa Ilaahay uu rasuulka ku yidhi ku dhaaray qiyaamaha inuu imaanayo. Mid waatan oo qul waxaad tidhahdaa: ii warabbii, nacam, waa imanaya, rabbigay baan ku dhaartay. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala: Wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaacatu qul balaa warabbii lata'tuyannakum. Wakayl qul balaa warabbii, rabbigayba ku dhaartay waa imanaya. Waa ka Ilaahay aayad kalena uu ku yidhi, aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii. Waa imaanayaa qiyaamihii iyo bacthigii iyo cadaabkii idinku dhici doona, rabbigayban ku dhaartay. Saddexdaas goorbaa ku dhaara la yidhi oo Qur-aanku kusoo arooray. Dersigeennana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.